Xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay shaqaalaha maareynta cududa shaqaalaha ee xafiisyada deegaanka. Faahfaahinta warkan iyo wariye Nuur Xuseen.
Xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar la xidhiidha qiimeynta iyo darajinta shaqada u qabtay shaqaalaha maareynta cududa shaqaalaha ee xafiisyada deegaanka. Mashruucan qiimeynta iyo darajsiinta shaqada oo ah mid muddo uu xafiisku ku howlanaa, islamarkaana hadda lasoo gebagabeeyey, ayaa la bilaabayaa dhaqangelintiisa, kaasi oo la rabay in xubnaha maaraynta cududa shaqaalaha ee xafiisyada deegaanka faham buuxa laga siiyo nidaamkani. Marwe Maajide Maxamed Maxamuud, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo furitaankii tababarkani ka hadashay, ayaa tilmaantay ahmiyadda uu leeyahay dhaqangelinta nidaamkani qiimeynta iyo darajsiinta shaqada, iyadoona sidoo kale kula dardaarantay shaqaalahani cududa shaqaalaha ee xafiisyada deegaanka Soomaalida Itoobiya inay faham buuxa u yeeshaan casharada ay ku qaadanayaan muddada uu soco tababarkani.
Waxaa maanta uu xafiisku halkan idinku yeedhay in la idin siiyo tababar, tababarka oo ku saabsan dhinaca qiimeynta iyo darajasiinta shaqada. Mashruuca oo soo socday muddo badan ayaa waxaa laydinka baahan yahay sidii laydin fahansiin lahaa eed uga qeyb qaadan lahaydeen markaad xafiisyadii aad ku noqotaan, aada shaqada aada u bilaabi lahaydeen ayaa la idiin socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad faham buuxa ka qaadataan, maadaama oo mashruucan uu aada muhiim u yahay.
Tababarkani oo muddo 3 maalmooda soconaya ayaa xubnuhu ku qaadanaya cashiro la xidhiidha mashruucan qiimeynta iyo darajsiinta shaqada, kaasi oo la raba inay faham buuxa u yeeshaan hirgelintiisa.